Xalay waxa uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihii codka kalsoonida ay kala laabteen Xasan Cali Kheyre golaha shacabka inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha 2020 2021. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aragtiyo kala duwan ka dhiibteen qaabkay u arkaan in xilligan Xasan Cali Kheyre uu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada iyo sida ay ka filan karaan wax uu markii loo doortay xilkan uu noqon doono.
Runtii musharax Xasan Cali Khayre runtii aadaan ugu faraxsanahay inuu soo sharaxo. Waa ninka fi future, ninka mustaqbalka la filaya 2021 inuu madaxweynaha noqdo Soomaaliya. Marka waxaan filaynaa insha Allah, ana waa soo dhaweynayaa arrintaas, waana ku faraxsanahay. Ninka samata bixilaha maanta Soomaaliya waa first, waa ninka koowaad, waa samata bixilaha runtii markii loo hadlo. Marka ninkan waa hadda intuu shaqada hayay ra-iisul wasaaraha, shaqooyinka uu qabtaan ognahay. Ninkaas waa yani waa ninka samata bixilaha waa.
Waxaan u arkaa guul iyo barwaaqo bashbashaan u arkaa Khayre inuu isoo sharaxo, uu guulaysto madaxweynaha 21 2021-ka inuu noqdo. Waan ku faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliya. Waxaa isleeyahay waqti aan kusoo beegay kolley saacadda siyaasadda ninba maruu soo galaa. Siyaasadda 3 sano uu kusoo jiray, taariikh fiican oo dalka ku reebay, horumar, barwaaqo, bashbash, hawadii Soomaaliya la soo celiyey, maxaa loon jiray, shaqaalihii mushaarkoodii oo la helay, iyo asagoo oon aan qabiil iyo eex ka dheeraaday.
Wallahi sadar muuqdo su'aalka dhan, ninkaas kasta yartaa uu joogo wuxuu qabtay waa wax bannaanka yaalo cad. Yacni qofkii wax fahmaya wuu fahmaya, qofkaan wax fahmayna awalba foodadii raadinayana macnaha ma fahmi karo. Laakiin ani waxaan rajeynaya ninkaas inuu waxtar leeyahay, bulshada Soomaaliyeedna ay u caddahay. Yani haddaana si kaleeto iyo barnaamijkan 4.5 iyo waxaan la sheega lagu faquuqayn, waxaan aaminsanahay madaxweynaha mustaqbalka inuu asiga yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Cali Jaamac Dhowdiyaa la yidhaahaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyaan leeyahay. Waa wax aan ku faraxnay musharaxnimada Xasan Cali Khayre, waa waxaan ku farxnay. Maxaa yeelay annagu waxaan u baahannahay dalka horumaraan u baahannahay, waxaan u baahannahay hadduu Alla uu yidhaahdo amni, waxaan u baahannahay ciidamada la tayeeyey in la sii laba jibbaaro ayaan u baahannahay. Waxaan leenahay soo dhawaaw, soo dhawaaw, waa ku taageersannahay. Muwaadan Soomaaliyaa tahay, waa muwaadan Soomaaliyaa tahay, waad u qalantaa madaxtinimo. Soo dhawaa baan ku leeyahay Xasan Cali Khayrow. Waxaan leeyahay dadku waxay yidhaahaan markii aan mataal aan ka soo mataal qaado asxaabihii, markii dadka ama isku duceeyaan, Nebi Qadar Allah ku tuso, Nebi Qadar Allah ku tuso, Nebi Qadar qoftu arkaa waxa waaye hodanuu noqdaa. Maanta Khayre dalka wuxuu u yahay war Nebi Qadaruu u yahay. Haa, anigana ima xigo, xigtana ii maahan, laakiin mu'aadinimadiisa iyo musuq maasuq la dirirkiisa ayaan aad ugu bagnay.
Maxamed Axmed Mursal, TV-ga Som News, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa.